Sidee loogu luqeynaa marka?
Yacquub gacaalow toos toos toos, saacaddii way yeertay, saacaddii way yeertay, kac oo toos. Marka saacaddii way yeertay.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Waxaana ku wareysanayaa Nimco Nuur oo ah macalimad dhigta af Soomaaliga. Waxaana soo kordhisay inay qortay buug loogu talagalay inay wax ka bartaan ardada fasalada kala duwan ee wadankan dhigta, ama sidoo kale caalamka oo dhan Soomaalida ku nool ay ka faa'iideysan karaan. Nimco ayaan rabaa inaan ka wareysto howlaha ay ka martay markay timaado buugaagtan ay qortay iyo baahida keentay inay qorto. Nimco, kusoo dhawow. Aadan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan marti igu tahay. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa bal inaan wax kaa weydiiyo, bal sharaxaad guud naga sii nuxurka ugu weyn ee u daabacday buugtan, maadaamaad muddo macalin ahayd.
Waa mahadsan tahay Ayaanle. Mar labaad mar saddexaadna waa kaaga mahad celinaya adiga iyo maaragta barnaamijkaaga Ha Noolaataba fursadda qiimaha badanaa i siisay. Buugtan waa buug ka kooban dhowr galaas oo kala duwan. Hadda kan horyaal waa galaas koowaad iyo labaad, saddexaad iyo afraad sidoo kale iyagana waa diyaar, shanaad iyo lixaad. Ujeedada aan u sameeyey iyo hawsha aan ka maray markaan soo koobo, ilmaha wadankan Finland ku nool ama ilmaha Soomaalida ku nool qurbaha waxaa haysta caqabad oo is aqoonsi oo kaga imaata afka hooyo, kaga imaata qofka ay yihiin, maadaama iskoolada ay tagaan iyo nolosha ay ku dhex jiraan mar walbaba waxay arkaan buugaag dad kale dhaqamadooda ka hadlayo.
See isku aqoonsan laayihiin marka?
Haa.
Is aqoonsi la'aantu maxay tahay?
Is aqoonsi la'aanta waxay tahay, kasoo qaad cunuga Finland ku dhashay oo Soomaaliga ah, waxa kaliya uu arko waa dad Finnish ah, waxbarashadooda hadday noqoto midka maarata ama juqraafi ahaan ama deegaan ahaan ama taariikh ahaan ama af ahaan, wuxuu ka hadlayaa bulsho kale. Marka cunugii markuu muraayadda isku arko waa qof kale, laakiin waxa uu baranayo iyo qofka lasoo saarayo waa bulsho kale iyo qof kale dhaqankiisa. Marka is aqoonsi la'aanta waxay ka imaanaysaa qofka asaga ilmihii isma yaqaano qofka uu yahay. Wuu ujeedaa cunug madow inuu yahay, laakiin waxa uu baranayo iyo waxa maaragtay ku jira gudihiisa iyo waxa maalin walba uu arkaayo waa wax ka duwan asaga waxa uu meesha uu kasoo jeedo asal ahaan.
Marka buugaagta iyo manhajka la diyaariyey ma ahan mid isaga loogu talagalay?
Maya, bulshada aan u nimaano waa mid ayada ay bulshadeeda iyo dadkeeda ugu talagasho, walow Finland ay macnaha guulo horumar badan ka samaysay inay manhajkooda ay ka dhex muuqdaan caruuraha ajnabiga. Tusaale, kii hadda ugu dambeeyey oo la sameeyey 10-ka sano ugu dambeysay, waxaa ku jira caruur muslimiin ah, caruur madow, Maxamed wiil wata oo muslim ahoo madow, gabar xijaaban. Macnaha waa laga helayaa marka cilmiga bulshada laga hadlayo sawiro noocaas, laakiin cunuga ma helayo buug ay ku qoran tahay heese caruureed afkiisii maaragtay ku salaysan.
Sidee ku timid marka in heerkaas la gaaro oo wax laga qabto in manhajka caruurta ay ka qayb galaan wadanka?
Waxay ku timid, waxay qiimeeyeen caruurta ajnabiga ah wadankan ku nool tiradooda. Waxay kaloo ay qiimeeyeen in ilmaha wadanka ku nool oo wadanka ku dhashay asaga naftirkiisa uu bulshada qeyb ka yahay, si marka looga qeybgeliyo waxbarashadii bulshadiina uu qeyb ka yahay. Dowladda Finland waxay ku ammaanan tahay inay macnaha manhajkii ay ka dhex muuqdaan masawiradaas.
Maadaama waddankan uu yahay waddanka ugu horeeya waxbarashada adduunka marka laga hadlo, oo kaalin fiican ku jira, mararka qaarna kaalinta koowaad gala, maxaa lagu saleeyaa tacliinta waddanka Finland?
Waxaa lagu saleeyaa hadba baahida jirta.
Oo ah?
Tusaale ahaan, dunida hadda wax kale u gudubtay oo digital ama maaragtay qaabab kale oo waxbarashada loo soo gudbiyo. Finland 2024-ta waxay dib u cusboonaysiinaysaa manhajkeedii 2014-kii soo bilaabmay. 10-kii sanaba maray dib u cusboonaysiin ku sameysaa. Marka qiimeynta 10-kii sano hore ayaa la eegayaa, maxaa 10-ka sano oo dambe aan u baahannahay, xaggeese adduunku marayaa maanta.
Maxaa xoogga la saaraa marka?
Inta badan hadda Finland waxay ka guureysaa si tartiib tartiiba warqadihii, waxay u guurtay digital. Dugsiyada dhexe oo galaaska toddobaad ay ka bilaabato waa yar yihiin buugaagta warqadda ah. Waxaa badan buugaagta digitalka oo ardayga uu uga shaqeynayo computerka.
Maxay tahay sababta?
Waa horumar ay teknolojiyada gaartay.
Laakiin waddankan warqadaha isagaa iskalaba, wadamada warqadaha soo saaru kamid yahay. Waxaa is leeyahay baahi uma qabo inuu warqad la'aan ku dhici doonto.
Baahida oo warqadda ma qabaan, laakiin waxaa jiro wax marba adduunka xaalad uu maro. Ma hayo jawaab saxa oo kuma dhihi karo sababtaasay uga dun leeyihiin, waayo kama mid yihi guddigooda maaragtay dejinayay. Laakiin haddana qof ahaan markaan fiiriyo, qiimeyn ahaan aniga qof ahaaneed, Waxaan u arkaa in horumar ay ka gaareen, in xataa haddii ay dhacdo ardayga inuu xanuunsan yahay ama safar aado, inuusan waxbarashadii ka hareynin ee uu la socdo.
Oo ku haysto laptopkiisa.
Tusaale ahaan, Karoonihii markii uu dhacay, Finland waxay ku ammaaneyd qaabkii ay u maareysay. Arday walba asagoo gurigiisa joogay, macalinka gurigiisa joogo, uusan casharka hal maalin baaqan. Marka waa horumar.
Marka waxaa loogu talagalay ardaygaas inuu teknolojiyadana lala socdo oo mar walba uu heli karo wuxuu u baahnaaye ee la xiriira manhajka iyo waxyaabaha ku saabsan.
Xaqiiq.
Annaga Soomaali ahaan markaa, caruurteena Soomaalida wadankan caruuraad ku dhashay, macalinaad ka noqotay, caqabadaha waalidku la kulmo in carruurta wax bartaana adaa ka sheekeyn kara. Dhibaatada marka carruurta Soomaalida soo gaari jirtay iyo hadda heerkay marayaan, maxaa isbedeloo la sameeyey?
Runtii waxyaabaha anay igu dhaliyay buuggan inaan macnaha bilaabo oo aan waqtigaygii iyo maalkayga iyo maskaxdayda geliyo waxay tahay baahi aan arkay, ama waalidnimo aan u dareemo ama macalinimo aan u dareemo.
Oo ah?
In aysan jirin agab waxbarasho. In cunuga Soomaaliga ah, waxaan xasuustaa ilmahayga inaan dhihi jiray xiisada Soomaaliga taga, macalinku wuu dadaalayaa, wuu rabaa inuu ardadii waxgeliyo, laakiin waxaa meeshii ka maqan baahidii wixii kabi lahaa. Tusaale, cunugan kasoo baxay fasalka caadiga ah wuxuu la mid yahay cunug kasoo degay tareen kuwa ugu dambeeyay dunida ah oo koronto ah, kuraas raaxale ay yaalaan, macnaha uu ku dareemayo qofka nafis. Laakiin haddana markii uu tareenkaas kasoo tegay, waxaan ku misaalayaa marka uu soo galo xiisada Soomaaliga inuu tareen dhuxul dhagaxas raacayo oo 1800, 1700 isticmaali jiray.
Oo garguuranaya.
Oo garguuranaya, sababto ma jirto wax material ah, ma jiro agab waxbarasho.
Marka fasalada kale iyo xiisadaha kale wuxuu haystaa bugaagtii iyo agabkii loogu talagalay.
Waa u dhammaystiran yahay.
Oo dhammaystiran oo caawinaya, laakiin Soomaaliga waa eber marka.
Hadday noqoto madadaalo, asagoo wax baranayo madadaalanaya. Hadday noqoto in maaragtay wixii uu ka fekero ama uu baaritaan sameeyo, waxaa loo dhiibayaa packet dhammaystiran oo laleeyahay page hebel akhri, page hebel uga shaqee. Marka tii anigoo ka duulaya, labadan buug hadda way iskaamilayaan sida aa ujeedid. Buuggan waa buuggii waxbarashada, waa buuggii shaqada oo ilmaha maaragtay ay uga shaqeynayeen layliga.
Layliga.
Buuggiisii waxbarashada marka wuxuu kabayaa kan pageka halkaas ku jira, halkaan uga shaqeynaya.
Waa inuu kaa soo aqriyo.
Waa inuu kaasoo akriyo.
Aad iyo aad.
Marka cunugii wuxuu haystaa wax u dhigma wixii. Haddaan in yar marka buugga aan sii Gudaha u galo, saddex waxyaabooda buuggan uu kaga duwan yahay buugaagtii hore.
Gudaha u gashay.
Waa marka koowaade, waxaan sameeyey baaritaan aan afafka dhan ku sameeyey marka aan buugga bilaabayay. Baaritaankaas marka waxaa igu dhaliyey ilmaheena fasalka koowaad markay imaadaan iskoolada, waxa ugu horeeya oo ugu dhow oo ay afka ku baran karaan ama hingaada aan ku bari karo waa inay dugsi qur-aan kasoo baxeen. Cunuga marka wuxuu kuleeyahay markaad tiraahd ba ta ja akhri, ba ta jiim xaa kha, sida wuxuu kuugu akhrina qur-aanka.
Qur-aanka usoo maray si fiican.
Marka waan baaray maxaad ku bari kartaa oo ka duwan. Haddii marka aan isku dayo inaan dhaho maya, taas ma aha, ba ilaa ya waxaan la midnahay alifbeetadii Carabta. Dhinacii kale marka wuxuu isku daya inuu haddana sidii Finishka kuugu akhriyo, markaasuu kuleeyahay B E C D F H. Waxaa imaatay marka seed cunugan afkii ku bari kartaa una fududeyn kara. Nasiib wanaag marka waxaan baaray marka luuqadaha iyo siday bal u qoran yihiin alifbeetadooda. Waxaa ii soo baxday marka Soomaaliga inuu gebigoodba ka duwan yahay oo ba ilaa ya xarafka a uu la socdo.
Alfabetkooda.
Ha.
Waay.
Kuma jiro macnaha shaqal kale oo weheliyo. Tusaale ahaan Carabigoo kaleeto saddexda shaqalba waa weheliyaan, fatxada iyo kasrada iyo damada. Englishkoo kale vowelkoo dhanaa ku dhammaystiran, oo waxaa laga yaabaa markii a ilaa maaragtay z la akriyo in vowelada dhan laga dhex maqlayo, laakiin Soomaaliga wuxuu uga duwan yahay waa hal.
Xarfihiina gaara loo baranaa, vowelkiina gaar. Xarfihii iyo shaqalkii.
Ha, marka shibanihii waxaa la socda ba ilaa ya xarafka a bis, shaqalka a bisaa la socda, shaqal kale lama socdo, i lama socoto, u lama socdo, e lama socoto. Marka waxaa ii sahlanaatay inaan ilmihii dhaho marka aad alifbeetada Soomaaliga baranaysaan a keliya ku dara.
Ba.
Ta.
Ta,
ja, xa, kha, da, ra, ilaa ya a bisaa la socdo, isma bedeleyso.
Ma isbedelayso.
Marka waa Unique waay.
Marka Soomaaliga unique ku tahay arrintaas.
Marka hadda baaraya waxaa ii soo baxay Oromada inaan iskaga mid nahay, laakiin Oromada luuqad official oo qoran oo maanta caalamka marka laga raadiyo soo baxaysa maa. Laakiin markaan baarayay aan bal waxaan sii firiyey Dadkan Kushiitiga oo maarata aan isku afka dhownahay, bal inaan fiiriyo si iyagana u waxeynay. Marka waxaan arkay in Oromada Soomaaliga oo kale ay tahay oo ayagana ay a keliya la socoto alifbeetadooda ilaa ya.
Maadaama isku luqadda ay iska agdhowdahay, isku ummad yihiin.
Marka waxaa kale oo marka buuggan Ilays uga duwan yahay waxay tahay in aan sameeyey oo manhajka Carabta ayagana aan kasoo qaatay, waxaan ay dhahaan awaliya iyo wasadiya iyo aakhiriya, oo xarafka tusaale ahaan markaan ilmihii ba baraayo oo kaleeto, ba baabuur ma dhahayo. Ba ayadoo ku jirta horay, ayadoo ku jirta dhex iyo ayadoo ku jirta dhamaadka. Sida bil waa ba way horeysaa, babaay waa saddex ba oo laba kamid ay dhexda ku jiraan, danab baa u dambeysa. Marka ilmihii waxaa u diri kartaa cilmi baaris ah, raadi marka ba ay ku jirto dhex
ama ay u dambeyso.
Ama ay u dambeyso ama ay u horeyso. Taas oo kusoo kordhiyey. Waxaan kaloo kusoo kordhiyey codeynta oo aan manhajka Finishka kasoo qaatay, oo in xarafkii la codeeyo oo maarata Sida Finishka.
Sidee?
Tusaale ba oo kale aan hadda ku jirnay, balanbaalis. Balanbaalis afar cod waay, waa ba la baalis. Marka afarkaas cod cunuga codeyntii ku baranaa. Bil waa hal cod, danabna waa laba cod. Marka codeyntaasna waa kusoo kordhiyey oo u sahlaysa ilmihii inuu maaragtay u barto. Waxaan kaloo kusoo kordhiyey in macnaha bog kasta oo qoran oo alifbeeta aan u raadiyo hees buuxin karta. Tusaale hadda haddaan ba'da keliya aan ku koobno, heesta balanbaalis casaayo qurxoonaya ku jirta. Marka macalinka muxuu fursad u helayaa? Inuu heesta dhexdeeda kasoo dhex saaro waxbarasho kale oo ka duwan wixii uu bartay, inuu baro tilmaanta balanbaalis. Waxaa lagu tilmaamaa inay cas tahay, inay qurxan tahay. Haddana fal baa ku dhex jiro oo ah way duushaa, wixii ay qabanaysa. Marka ilmihii wuxuu ku baranayaa tilmaantii, magacii iyo waxa ay qabato. Ta oo kaleeto hees baa ku jirta iyadana. Heestaas marka waa hees aan kasoo rogay afafka kaleeto oo luqadan Finishka hadda Yaako Kulta ay dhahaan, Yacquub Gacalle aan u bedelay.
Sidee loogu luqeynaa marka?
Yacquub Gacalow, toos toos toos, saacaddii way yeertay, saacaddii way yeertay, kac oo toos. Marka saacaddii way yeertay, yeeristu waa cod. Wuxuu baranayaa waxaas waa yeereen marka la dhaho cod inay tahay. Waxa kaloo kusoo kordhiyay waxay tahay in macnaha afka Soomaaliga uu hodan yahay, aysan ahayn hal lahjad oo keliya. Af standard oo qoran waa gooni, laakiin haddana marka af la baranayo waxaa muhiima lahjadaha in laga dhex arko.
Aad iyo aad, inuu qofkii u bislaado luqadii oo dhan, inuu yaqaano.
Aysan ahayn kalluun waa un kalluun, ay noqon karto kalluun malaay.
Inuu u yaqaano labadaba.
Inuu u yaqaano.
Maadaama luqadii baranayo.
Luqadii u baranayo. Marka runtii waxaan dhihi karaa in macnaha wax fudud, aqoon badan ay ku jirto. Ilmihii wuxuu ku baranayaa, tusaale ahaan hadda markii aan maaragtay sameynayno sheekooyinka oo kaleeto, in cunuga naftirkiisa uu halkan ka dhex helo waxa loo yaqaano af Soomaali waxay ku noqonaysaa, haddii aan isku dayo inaan helo macnaha wadada toosan oo saxda ah, inuu ilmihii Ha, in Lagu ababiyo.
Ababinta. In waddo fiican lagu ababiyo.
Waxaa kaloo ku jira heesaha naftirkooda waa bedelay.
Maxaad u bedeshay?
Tusaale ahaan, nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen, Xasanoo Xuseen dilay ma aragteen, dabagaalo aar dilay ma aragteen. Waxaan ka dhignay nin yaroo nin weyn wada ma aragteen, Xasanoo Xuseen wada ma aragteen, dabagaalo geel wada ma aragteen. Macnaha in Ha, ay noqoto barbaarin togan oo macnaha ilmaha ay ku barbaarayaan in qofka yar uu yeelan karo awood uu qofka weyn ku hagi karo, aysan ahayn muuqaalka iyo xoogga wax macnaha ama la isku caburiyo ama la isugu xoog sheegto, laakiin maskaxda ay tahay wax bini aadanka haga.
Colaadda ka saarta meesha. Markeena hore marka manhaj ay ahayd saan loo dhigi jiray in la yidhahdo dabagaalo aar dilay iyo nin yaroo nin weyn dilay, manhaj may ahayd mase heese suuqeed ay iska ahayd heesaha carruurta lagu barbaariyo?
Laga yaaba inay ku jirtay, ma arag, laakiin waxaan ogahay in dhaqankeena ay ku jirtay. Tusaale ahaan oo kaleeto, ilmaha in uu markaan ku dhahayay inuu ilmaha is aqoonsado, buugga waxaa ku jiro afar caruur ah. Afartooda afar magac oo Soomaaliyeed ay wataan. Professor Cabdalla waxaa ku jira hadalkiisii in maaragtay Dharkana la wada xirto, muuqana la iskaga wada egya, canjeeladana la wada dubto, cambuuladana la wada cuno, laakiin dadka waxaa looga duwan yahay ay tahay afka. Sidaas si lamida ayaa waxaan sameeyey ilmo Soomaaliyeed. Ilmahan hadda ka muuqda sawirka, wiilkaas waxaa la dhahaa Abshir, Iidle, Ebyan iyo Ubax, iyo shimbirta la shaqeynayso la dhaho Olol. Marka waxbarashaa kusii dhex jirta oo ah a, e, i, o, u.
Magacyadii u taagan yihiin.
Magacyadii u taagan yihiin, waa shantii shaqlane. Marka cunug walbaba magaciisa inuu ka bilowdo xaraf ka mida xarfaha oo shaqlanayaasha ah. Buugga waxaa ku jiro kalaro tiro badan la isticmaalayay si ilmaha baahiyaha gaarkaa qabo aysan uga noqon banaanka, ay noqoto waxbarasho ay ku jiraan, ay ka mid yihiin, aan u baahnayn in iyagoo gooni looga fakaro. Waxaa ku jiro cayaaro inay laadhuu tuuraan xarfaha ilmaha qurba joogta ah. Yoolkayga koowaadna wuxuu ahaa caruurta qurba joogta. Waxaa ku jira xarafka xa oo kale, waa ku adag yahay inay laadhuu tuuraan, meesha uu ku dhaco oo xa ay bal xusuustaan wax xa ka bilowda inay yaqaanaan ama xa ay ku dhex jirto
Aad iyo aad.
ama xa ay u dambeyso. Marka libaax oo kale xa ay u dambeyso. Marka muhiim ma ah in cunuga la dhaho libaaxa soo qaadan. Marka xa laga hadlayo, xa ku jirta xagga dambe uga jirtaa. Marka waxaan isleeyahay wax badan uu dadka Soomaaliyeed U tari doonaa.
u tiri doonaa. Manhajkaaga marka waa manhaj luqadda la xiriira.
Ha.
Laakiin markaan dhinac ka fiirino hawshaas aad ka martay inaad qorto intaasoo fasal luqadda lagu dhigi lahaa, macalinka caawin lahayd, yaa kaala shaqeeya, saas uga shaqeysa?
Su-aal fiican waaye. Ee runtii horta bilowgii hawshaan waxaan isku dayay inaan maaragtay bal jiho u helo. Waa nin ku dhahay waxbaan baaray oo ilaa 87 luuqadoodaan baaray si aan bal u fiiri maxaa uga duwannahay, maxaa kusoo kordhin kartaa. Waxaa marka aan hawsha markii aan galay oo buugga aan qorayay, runtii aan caawimaad fiican ka helay dad kala duwan, ha noqdaan dadka wadankan u dhashay oo macalimiin ah oo macalimiinta baahiyaha gaarka ah caruurta qaba soo bartay, ha noqdaan macalimiin Soomaali ah oo aan Finland deganeyn oo Sweden, Caasho Siciid oo kaleeto. Dadka ii sameeyey ama digitaalka ka dhigay ama sawiray iyagana waa Masaari. Marka waxyaabo fara badan oo waxaa jiray kaalmo ah oo aan helayay
oo dadkaas aad ka helaysa kala
oo dadkaas ka helayay. Ha noqdaan macnaha Professor Cabdalla oo kaleeto dhinaca luuqadda iyo maaragtay
ka caawinayo.
Iga caawinayo oon u diraayo, dhahay haye ila fiiri.
Maxaa kugu adkaa?
Waxa iigu adkaa waxay ahayd markii aan sameynayay buugga shaqada. Buugga waxbarashada ma adko, laakiin waxaa adag buugga shaqada. Buugga shaqada markaa sameynaysid waa inaa ilmaha ku cabirtid da-dooda, maskaxdooda, karaankooda, maxay karaan, maxay sameyn karaan, siday ugu xasili karaan oo xiise u gelinayo. Marka waa inay ku jirto sawiro ka duwan sawirada kale oo aad dhehaysid maxaa qosol ah ama maad ah oo halkan ku jira. Tusaale, teendha foorarta, lax foorarta oo maaragtay madaxeedii hoos u jeedo, qof madaxiisii la dabagediyey, inuu macnaha isaga naftirkiisa uu ku barto kala duwanaanshaha oo maaragtay waxaan waa ka duwan yihiin, kan waa sidii saxda ahayd laakiin kan ma aha qaabkii saxda ahaa. Marka in la helo wax ilmaha uu farxad gelinayo, ku xasili karo, da-diisa iyo maskaxdiisa la eg oo maaragtay aan ku cuslaanaynin. Marka buugga shaqada aada u cuslaa inaan sameeyo, waqti badan uu igu qaatay, 5 sano, shanta sano inta badan asaa igu qaatay.
Waay Nuur Nimca, marka maxaa isleedahay Nimca Nuur markaan fiirino hadda waalidiinta Soomaalida, adu waalid aad ahayd, caruurtaadii iskuullada waddankaanay dhigteen, waddankaanay ku dhasheen, caqabadii la kulmi jireen waa ogeyd, adigu macalimadaa tahay, macalinka raba inuu arday wax baro ee dalkii jooga ama dibadda jooga, buugtani maxay ka caawinayaan?
Buugtan horta ma aha buug oo maaragtay xaanshi keliya ma aha oo buugga uusaan u yahay keliya ma aha, waa digital. Waxaan macalinka marka uu buugga helo wuxuu helayaa isagoo digital ah. Waalidka raba inuu gato wuxuu helayaa isagoo digital ah oo uu computerkiisa code inta la siiyo uu buuggii waxbarashadana uu ku jirto oo maqal leh, heesihii oo duuban, arag leh oo maaragtay action sameynaya, ilmihii uu ku qori karo uu uga shaqeynayo casharkii. Maadaama dunida ay hadda u guureyso digital, waxaan xooga saaran in macnaha waxbarashadana ay digitalka qayb ka noqoto.
Ay la mid noqoto midda caalamka ka jiro, ise ilmo dambe oo Soomaaliyeed qurbo joogo uusan tareenkii 1700 fuulin.
Aad iyo aad. Waxaan arkay professorro jaamacadaha waddankan ah, bandhigii aad qabateen ee jaamacadda Helsinki aad ku qabateen ee macallimiinta kasoo qayb galeen, gaar ahaan luqadaha ku takhasusay, marti sharaf kale aad ku marti qaaday oo Soomaali ah. Markaad fiiriso, see uga heleen dowladda waddanka Finland inaad kaalintaa uga soo baxdo waddankan iyo gaar ahaan bulshada Soomaalida?
Runtii aaday ugu farxeen, aad ayay ugu farxeen, waxayna iigu hambalyeynayeen in macnaha waxaan ay tahay wax dhaxal ah. Waxay kaloo ku faraxsan yihiin in macnaha ayaga manhajkoodii codaynta iyo meelo qaar sawirada iyo ay iska shabahaan aan soo qaatay, oo qeyb ka mida wixii annaga aan halkan ka baranay wadankan aan maanta u gudbinayna caalamkii kaleeto. Aaday runtii ugu farxeen.
Aad iyo aad. Dadka kasoo qayb galay Soomaalida oo kala duwaneyd?
Runtii macnaha shalayto waxyaabaha aan maqlayo waxay saan maan moodeyn, saan umaanan moodeyn in macnaha uu quality-ga iyo qiimaha uu buuggan leeyahay ama buugaagtan ay leeyihiin inaysan dadka naftirkooda aysan filaynin horumar noocaana, macnaha buug waxbarasho oo Soomaali ah oo u dhigma buugta waxbarashada caruurta wadankan ay haystaan ma aysan filayn ayaga naftirkooda.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynaynaa macallimiin kale oo sidaad oo kale ah oo gaar ahaan ku takhasusay maadooyinka kale inay kaalintan oo kale ka qaataan oo ay maadadooda diyaariyaan, laakiin maadadan luqadda ee aad xoogga saartay waa arrin u baahan qof kasta Soomaali inuu ku baraarugo. Maxaa diyaara hadda, fasalada diyaarka ah ee aad heli karto ee laga faa'iidaysan karo?
Fasalka koowaad ilaa afraad.
Waa diyaar.
Ha, midda kaleeto, buugtan ma jirto hay'ad ama NGO ama urur ama shaqsi ama dowlad wax ku darsatay. Sababta aan saas u sameeyeen waxay ahayd in ilmaha Soomaaliyeed ay helaan dhaxal ayaga ay leeyihiin. Cid kasta oo wax kugu darsato fikray kugu darsanay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, wax waa la sameyn karaa hadduu qofka ugu talagalo inuu waxa sameeyo, aysan ahayn wax kasta in dhaqaalo lagu raadiyo ama maaragtay hay'ad lala daba socdo ama macnaha NGO laga dhigo.
fadhiisto, ah.
Buuggan aa ujeedid oo tayadan leh dijitaalka ah, ma jirto hal qof, shaqsi ama hay'ad ama dowlad hal euro ku darsaday. Muhiimadda koowaadna waxay ahayd in ilmaha Soomaaliyeed si toos ah dhaqankooda iyo afkooda iyo diintooda wax matalaya ay helaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa wax lagu farxa runtii, Nimco, waana ku mahadsan tahay inaad kaalintaas ka qaadatay bulshada oo aad booskaas u buuxisay ayadoon cidina ku caawinaynin. Waxayna ka mid tahay qofku hadduu isku kalsoonaado uguna talagalo inuu wax bedelo, inuu wax bedeli karo, uusan u baahnayn cid kale inuu ku tiirsanaado. Marka aad iyo aad aan ugu mahadsan tahay. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya marka laga hadlo, wax cilaaqaada ma leedihiin?
Shalay waxaa nagula joogay la taliyaha wasaaradda, Ibraahim Cismaan. Waa rajaynayaa in maaragtay uu ay ka faa'iidaystaan wixii aan qurbaha ka baranay. Wadan kasta oo dadka Soomaaliyeed ay joogaanna waxaa jira wadan walbaba wadanka kale wax uu uga wanaagsan yahay. Marka ummadda joogto wadamada ay ummadda Soomaaliyeed wadamada kala duwan ku kala fiirsan, haddii qof walbaba uu fiiriyo, uu isdhaho wadankan aad joogtid muxuu kaga fiican yahay wadamada kale, maxaa dadkaagi ku celin kartaa, waxaan qabaa in Soomaalida ay noqon lahayd dadka adduunka ugu horumarsan. Waayo waxaan nahay maanta dad adduunka ku firirsan. In Finland aan maanta qaato fikirkoodii iyo horumarkii waxbarashada ay ka sameeyeen, aan afkayga hooyo ku bedelo, anigana waan ku faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay nasiib iyo maaragtay cawo ayaga usoo siyaaday.
Waddankan Finland, maadaama uu hadda yahay waddanka ugu tacliinta wanaagsan dunida marka laga hadlo, waxaa la yaab leh oo aada looga hadlaa inuu yahay waddan luqadiisa aada ugu dhegan. Weliba luqadiisa waxaa la yidhaha waa luqad unique ah oo xataa luqadaha Yurubiyan kuma jirto. See loo ilaaliyo luqadda waddankan? Seese ilmaha Finishka ay u gaareen heerka tacliinta dunida ugu wanaagsan?
Su-aal aada u fiican waay. Dadkan tiro ahaan waa dad yar, xataa dad tiro badan ma aha oo malaayiin malaayiin ah, waa 5 milyan keliya. Shantaas milyan horumarka ay adduunka ka sameeyeen tacliinta keliya ma ahee, ama amni ha noqoto, musuq maasuq Yaraan ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, meelo badan ayay dunida maanta uga horumarsan yihiin.
caafimaadka aad loogu amaano.
Nolosha bini aadanka, farxadda ha noqoto. Sanadada lasoo dhaafay waxay ahayd dadka dunida hogaaminaya farxadda. Farxaddana waxa waaye marka dadkooda la weydiiyey in ay u dhammaystiran tahay baahidii bini aadanka uu qabo iyo rabitaanka bini aadanka oo ah nabad, caafimaad iyo horumar inay haystaan.
Marka waxaasoo dhan waxaa sabab u ah oo salka ku haya in ay xoogga saareen tacliinta inay afkooda ku bartaan. Marka qofka Sheekh Mustafe khayr Allah sii wuxuu yidhi: afka ummadda ayaga ama cilmiga ku dhiga ama jahliga ku dhiga. Qofkana waxaa la ogaaday waxa keliya oo uu si sax ah wax ugu fahmay inay tahay afkiisa hooyo hadduu cilmiyeeyo. Laakiin haddii afkii hooyo la yaso ama la liido ama loo arko aqoonta inay tahay luuqad kale, macnaheedu waa qofka Soomaaliga ah markuu afka Soomaaliga yaso oo liido, luuqad buu liiday, laakiin wuxuu u arkay inay cilmi aqoon tahay waa luuqad af kale waay. Cilmi ma uusan liidin qofkan, waxa uu liiday waa af, waxa uu aqoonta u arkayna waa af kale. Marka waxaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed hadday afkooda xoogga saaraan, horumar ku sameeyaan, maanta meeshay joogaan way ka tegi lahaayeen.
Maxaad ku baaqi lahayd markay timaado muhiimadda afku leeyahay?
Waxaan ku baaqi lahaa, Soomaaliya waxaa in badan adduunyada dhan loogu maaragta takooraa ama lagu tilmaamaa waddan dib u dhac, musuq maasuq, colaad, caafimaad darro, gaajo, abaar, intaas bay isku darsatay. Laakiin intaas waxaa looga bixi karaa in waxbarashada laga dhigo afka hooyo.
Sidee?
Waxbarashada afka hooyo markaan leeyahay laga dhigo, waxay tahay qofka markuu afkiisa hooyo wax ku barto, waxa u fududaanaysa waxa uu baranayo. Qofka marka uu wax bartana waxa u fududaanaysa inuu nolosha fahmo. Mar uu qofka nolosha fahmana, waxa uu fahmaya waxa asaga baahidiisu ay tahay. Baahidiisu maxay tahay? Inuu nolol raaxa la helo. Soomaalidu waxay ku kaftamaan gaalada dhimashada ma jeclo. Maxay u jeclaanayaan? Raaxay ku jiraan.
Nolosha jecel yihiin.
Noloshaa jeclaysiisa.
Nolosha qiimeeda yaqaanaan.
Qiimihii nolosha. Marka nolosha maxaa qiimo u yeelay? Waa amniga, waa aqoonta, waa caafimaadka. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo lacag badan haysta, laakiin raba inuu wadankii ka baxo, ka carar. Maxaa ku kalifaya? Bulshadii ayaa waxay tahay bulsho afkeedii ka tagtay. Cunug yaroo 7 jir ahoo Soomaaliya ku dhasho, weligiis aan meel aadin, oo laga yaabo inuu waxa ugu badan uu bartay ay tahay Qur-aanka iyo dugsiga. Waxaa lagu leeyahay waxaa loo bilaabaya Ingiriis iyo Carabi. Bulshadiisii uu ku dhex nool yahay. Luuqadda waxay korortaa oo ay qofka luuqad u noqotaa marka uu ku dhex nool yahay, dukaanka uga soo adeegayo, suuqii ku aadayo, caruurtii kula ciyaarayo, guriga ku adeegsanayo. Laakiin luuqad 2 saacadood wax lagu soo bartay, waa dareemi karnaa tayada waxbarashada. Maanta in waxbarashada Soomaaliya hoos la geeyay maxaa kalifay? Waxaa kalifay dad dalkoodii ku nool laakiin af qalaad wax ku baranayo. Marnaba ma waxbarashadaas marnaba ma noqonayso waxbarasho taya leh. Laakiin markii ummadda bulshada maanta cunuga Soomaaliga oo Finland ku nool luuqadda Finishka uu wax ku baranayo waa luuqadiisii koowaaday ku jirtaa, waayo dukaankii, isbitaalkii, banoonigii, banaankii, telefishinkii, wax walba oo dhegihiisa kusoo dhacayo waa luuqadan, kuma adkaanayso. Laakiin cunuga Soomaaliya jooga oo wax walba oo dhegihiisa kusoo dhacaan ay tahay af Soomaali, saacadaha yaroo iskoolka tagana kusoo bartay Carabi iyo Ingiriis, tayada waxbarashadiisa uma baahna in la fasiro.
Luqadda xataa si fiican uma baranayo.
Ma u baahna in la fasiro, waayo luuqadda waxay leedahay hadda ilmaha Finland ku dhashay oo Soomaalida ah oo laga yaabo generationka labaad inuu hadda ku dhalanayo, marnaba lama mid noqonayan ilmaha Finishka oo wadanka u dhashay. Laba sababoodba lama mid noqonayan. Cunugan gurigiisa waxaa laga yaabaa inay yaalaan wax awowgi isticmaali jira oo aan maanta luuqadan aysan dadka maanta nool isticmaalin. Waxaa laga yaabaa qalabka kaluumaysatada inuu yaqaano oo faamilkiisu ay kaluumaysata yihiin. Waxaa laga yaabaa beeraley inay yihiin, uu yaqaano agabka beeraha. Waxaa laga yaabaa inay yihiin dad maaragtay waxyaabo kala duwan sameeyo, xoolo dhaqato inay yihiin, uu yaqaano agabkii xoolaha. Laakiin waxaa laga yaabaa cunuga Finland ku dhasho oo Soomaaliga haddii la weydiiyo faraska lugta birta ooga xiran magaceed, inay ku adagta us aqoon, laakiin kan wadanka u dhasho waa yaqaanaa.
Sababtoo ah ayeeyo iyo awowna wuu haystaa.
Ayay awow haystaa.
Luqad kale kula hadlaya, xataa luqad ka weyn tiisa ku hadlayo.
Kula hadlayo.
Hooyadiisa la hadlayso, aabihiisa la hadlayo, suuqiyaa la hadlayo.
Qiyaas marka cunuga dalkiisa joogo oo af qalaad wax ku bartay, cilmigaas intee, aqoontaas intee ballaar la ekaan kartaa, gunteeda intuu la ekaan karaa?
Marka baaqaaga ugu dambeeya waxa weeye in luqadda lagu dadaalo.
Afka hooyo.
Afka hooyo wax lagu dhigo.
Qiimaha waa dadka, afka maaha. Hadduu dadka afkiisa qiimeeyo, qiimuu yeelanaa. Haddii uu afkiisa ka tagana, waxba qiimo male.
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay Nimco Nuur oo ah macalimad dhigta afka Soomaaliga, soona saartay buugaag fasalka koowaad ilaa afaraad oo hadda ay dhammaystirtay, islamarkaana ugu talagashay in looga faa'iideeyo dhammaan ardada ku nool wadanka Finland iyo guud ahaan ardada Soomaaliyeed Ee ku nool gudaha Soomaaliya iyo caalamka kale. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.